Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Master Haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka islamarkaana halka inoo saara Amiir Qurux iyo sidoo kale Cayda. Xogta maanta aan idinka wado intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo muuqatay mise muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad aa u mahadsan tahay. Wiilkan iyo gabadhan muuqaaladooda xalay aad baa lagu soo diray, si gaar weliba sawirkan aad baa lagu soo diray. Sawirkan markaad si fiican u fiiriso, waxaa kuusoo baxaysaa Amiir iyo Cayda inay yihiin laba qof oo aada isku dhow. Micnaha laba qof oo aada isku dhow maxaa oola jeedaa? Waxaa la jeedaa laba qof oo xiriir ka dhexeeyo. Surwaalka Cayda u wato iyo shaati u wato, Amiiri xijaabka ay wadato, sidoo kale saakada ay wadato. Bal waxaa ku fikirtaa caqli caafimaad qabo. Muuqaalkan mise sawirkan markaa si fiican u eegto, adigu maxaa kusoo baxay? Amiir waxay sheegtay Cayda inuu yahay wiil ay walaalo yihiin, islamarkaana shaqo wadaag ay yihiin oo shaqo oo kelix ka dhexeyso. Amiira hooyadeed baa hadasho, waxay tiri Cayda iyo Amiira waa laba qof oo walaalo ah, saaxiibo ah, haddana shaqo wadaag ah, laakiin dhar micnaha isku eg la xiranayo, sawiraan noocan la soo geliyo, outing la aadayo, party to party, xafladaha laga qayb qaadanayo ayagoo laba dhar isku eg. Markaa waxaa aragto, waxaa kuu soo baxayo inay yihiin laba qof oo xiriir ka dhexeeyo. Soomaalida wax ku mahdaa, fulay xantiisa ma moogana. Iyagu naftooda waxyaalaha laga sheegayo ee la xiriiray inay isjecel yihiin, dad micnaha xantaa moogan ma aha. Balse laakiin dadka Soomaaliyeed labadan shaksi aad bay iskula jecel yihiin, oo markaanu eegno commentiyada loo soo qorqoriyo, markaan maanta eegno sababaha islamarkaana Team 27 ay ka tirsanayeen, islamarkaana u ahaayeen lafdhabar, backbone waxa la yidhahda ay u ahaayeen, sababahay uga baxeen cid kasta way dareemi kartaa. Markay arkeen ruulalka adag ee teamka ka jiro ayay iskaga baxeen. Waxaa la rabaa marka Amiiri Cayda xiriir uu ka dhexeeyaa, waa inaga raaligelinayaa. Aadaam ayaa socdaa, insha Allah. Dee aadaanka ku dhawaadana masaajidka ayaa aadi doonaa. Waxaa jirta marka muuqaalkan wadda uga soo dhex galay Team 27. Inta badan waxaa la ogyahay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo aada isku jecel, laakiin baryahan khilaafkooda aada usoo batay markay labadan ka baxeen. Waxaa la rabaa marka labada shaqsi noloshooda waxay u garteen inay private ka dhigtaan, inay damaashadaan, balse xiriirkooda ay soo bandhigeen. In Amiiri Cayda intay isguursadeen haddana micnaha arki wayso xafladooda arooska ayagoo loo hambaleynayo, because waa dad micnaha khabiiriin ah oo social media aada ugu soo jireen, wax kasta og weeyaan. Maanta markaynu eegno dadkii islamarkaana lamaan ahaan ku jeliyeen mise ku joogeen social mediaha, halkee baa u dambeysay? Lamaano maanta intay imaadeen si sax u joogo oo qoyskooda aana burburin ma jiro. Haddii ay jiraanna waa farkutiris, waa kow, labo, saddex, xitaa inaysan dhanaanin baan aaminsanaha. Waxaa jirtaa marka horta nolosha midda privateka iyo midda publica in la kala saar aad u qurux badan tahay. Haddii laakiin aad isku dhex qalado, sidii Miss Unsi iyo wiilka dhaha Cabdifataax, hadday iska dhex qaldamaan, waxaa weeyaan wax badan baa qaldamaya. Inaad dii xaaskaada wax yar ku gaarsiiso, ku dhibaateyso, aad social media imaato. Haddii iyadu aad dhibaateyso ee social media imaato, wax kasta maanta daa faraxsantiin hadday imaataan, haddii aad haddii murugaysantiin aa imaataan, wax kastaba noloshiina marka ayada way halaabaysaa. Meeshii Cabdifataax iyo Unsi u dambeysayna waa maraysaa. Waxaa la rabaa marka in micnaha aqli aa isticmaashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aqli uu idin siiyey. Kama hadliyey Cayda iyo Amiir, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka maanta lamaan ahaan muuqaalada inagu soo duubayo ee haddana isku dhacayo, haddana markay isku dhacaan meel xun isla gaarayo. Waxaa arkay wiili gabar lamaane noo jiri jireen, intay isku dhaceen life intay game ayagu isballansadaan iscaanayaan, iyagu say isku caana intay iska daaleen baa waxay sameynayaan in waalidiintooda xitaa ay caayaan.
Gabadha inay ka sheekay sariirteeda, ninkii inuu sariirtiisa ka sheekeeyo. Waxaana mise dhaqanka noocaana Soomaalida baa u imaanaysaa. Adduunka meel kale oo waxa ka jiro ma jiraan, laakiin Soomaaliya oo kelixa ayaa u imaanaysaa. Amiir iyo Cayda marka tala wanaagsan bay qaateen. Xagga markii loo fiiriyo, tala aada u wanaagsan ayay qaateen, taladaasoo ah in jeceelkooda ay private ka dhigtaan, in noloshooda ay private ka dhigtaan. Wixii shaqo ah, wixii muuqaal duwis ah, wixii iskafkaftan ah, wixii laba qof dee wiilii gabar ka dhexin jira iska caadi ee banaanka ah waa iska caadi. Laakiin baby iyo sidan iyo noloshana sidan weyaan, waxyaalahaas maalayacniga ah, in micnaha go'aanka noocaas ay qaataan, shaksi ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay, because mar kasto halkan ayaan fadhiyaa, muuqaal ayaan duubaa, wax kastoo dhacan waan ka hadlaa. Hal muuqaal ma sameeyey maalintii, muuqaalo tir badan baa sameeya. Sometimes dadkii lamaanaha is ahaan jireen ee isjeclaan jireen ee xitaa ilmaha isku dhaleen, markaan muuqaalada reaction ka bixinayo kuwa qaar anaa ka xishooda in micnaha aan dee private ayagoo micnaha ayaga public ka dhigan, laakiin in anigu nafteeda aan qayb ka noqdo faafinta xumaantooda anaa ka xishooda. Waxaa marka la doonayaa, Soomaali Maxamedey, siba dhalinyartiinan, haddaa intaa isguurstaan isfahmi waysaan, Ilaahay subxaana watacala dhulku waa ballaariyey, ardada waasac weeyaan. Dhulka Ilaahay subxaana watacaala waasac uu ka dhigay. Muxuu uga dhigay? Waxaa looga dhigay markay labada qof isfahmi waayaan in micnaha qof kastaba duurkiisa u galo, in qof kastaba meesha u run u aado. Balse laakiin inay isdaba taagnaataan, iscaasaan, maalin kasta qof xumaantiisa la raadiyaa, wax ceeb ah oo aada u wanaagsan dhan kastoo ay ahaataba. Waxaa la rabaa marka wiilkan iyo gabadhan ha ku dayda oo ha inii ahaadaan role model. Aad bay u qurux badan tahay inay nii ahaadaan role model, because waa dad wax laga baran karo. Da ahaan markii la fiiriyo waa dad yar, waxay micnaha ka aqli badan yihiin 40 jirna maanta social media joogo. Qof kasta oo xaaskiisa keenay social media, u fiirsada halkee baa u dambeysay. Qof kasta oo wax dhaqan xun la imaada social media, halkee baa u dambeysay. Waxaa lagu taageerayaa maalmo qur ah, maalmo qura la daba taagnanayaa, laakiin maalintaa xumaan samaysa cid ku taqaana ma jirto. Miyaad og tahay dadkan tirada badan ee kugu xiran ku daa? Miyaa garanaysaa waxay yihiin? Ma garanaysid. Waxaa la rabaa marka dadka ayaga inaa ixtiraamto, qadariso, waxyaale islamarkaana adiga waxay kaa faa'iidi karaan inaad soo gudbiso ayaa aada u qurux badan. Muuqaalkan, saaxib yaal, intan aan kusoo gabagaynaya, aad bay la dheeraaday. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaanna, aad ayaa u